كان على قيد الحياة. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم جازهم عنا خير ما جازيت والدا عن ولده، اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم واجعل جزاءهم عليك يا
Ilaa maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa makarooni oo foornada lagu sameeyey. Inta waxaa ku haystaa waa toon iyo kabsar caleen. Waxaa kaloo ku dari doonaa filfisha madow. Waxaan ku daraa maraq maaji. Waxaan ku daraa cusbo yar, kama badinayo cusbada. Makarooni waxaan ka dhigi rabaa lisaanya insha Allah. Makaroonideena saanay u eg tahay, waa makarooni yaryar. Saanay u eg tahay baastada. Xabadeeda intaasay la eg tahay. Waxaan ka dhigi rabaa baasta alforna insha Allah. Inta kugu filan adaa garanaysid. Ani muskiilo haafkeeda karin rabaa. Muskiilada intaasaan ka reebay. Haddana baastada dhinaca kala marina, kadib waxaan sameyn doonaa suugadii caddeeda sameynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa ilaa 100 garaam camal oo subag eh. Subagaana soo dhalaalina. Subag waa kanaa, saasuu egyahay. Waxaan ku dari doonaa hal qaadiya bar oo ah, maxaa la dhahaa, bur ah. Haddii kale uu kaa badana. Haatana qaadada koowaad saaid uma buuxdo, ta kalena waa intaas. Marka intaas kusoo dhalaaliyo, waxaan sameynaa, waxaan ku dari doonaa caano insha Allah. Waxaan ku daraa in yaroo cusbo ah. Waxaan ku daraa filfisha madow. Waxaa kaloo ku dari doonaa toon insha Allah. Waan soo dhalaalinaa markaas. Waa kana burkiyo isu soo dhexgeliyey, maxaa la dhahaa, waxa ka madow waa filfisha, wax kale ma ahan. Caanahan waxaan haystaa halkan bakeeri. Hadaarta xitaa caano booro ah soo khastay waad ku samaysan kartaa. Anada caanaha isticmaalaya waa noocan. Caanahan ku kordhin doonaa, xoogaa way adkaatay. Qaadadii barkii oo burkaa saas u batay insha Allah, burkii kaa badane. Markaan soo diyaariyo aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana maraqeeni caddaa ama sooskii caddaa, waa kana saan u ekaaday. Marka waxaan sameynaa, markay baastada korto aan isku soo noqonaynaa. Kan dabkaa kasii daminaa si uu u qaboobo. Asagoo saa u jilicsan, hadhow markuu qaboobana wuu adkaan doonaa. Jilac saaidna yuu kaa noqonin, adeegna yuu kaa noqonin. Inta waxaa kale aan ku haystaa hilib insha Allah, hadhow baastada aan ku darsan doono. Marka hore dhaladaana raba inaan ku sameeyo, waan iska dhaaf, haddana kanaan ku sameyn doonaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa cheese ama farmaajo ama kaas hadba saa u taqaanid.
Waxaan sameyn doonaa maraqa cad ama suugada cada hoos marinaa. Baastadan waa isku karis, wax la dhex gelgelinayo ma lahan. Waxeeda dhan way wadataa ama ka ahayn suugadaas cad iyo jiiska un. Intaasaan ka reebay. Haddana foornadan gelinaa, markaan kasoo bixiyaan isla arkaynaa insha Allah say kusoo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.